Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Dagaalkii ugu cuslaa ee muddooyinkan ka dhaca Marinka Gaza ayaa ka soconaya magaalada Khan Yunis. Israa'iil ayaa ku andacoonaysa in ay guula ka gaartay dagaaladan faraha looga gubtay, laakiin guutooyinka Alqasaam ayaa soo bandhigaya muuqaalada iyo xogaha ku saabsan khasaaraha ay u geysteen ciidanka Israa'iil. Xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa bariga dhexe ku tegaya sodcaal lagu tilmaamay inuu yahay mid ujeedooyin badan leh. Haddaba maxaa ka mid ah waxyaabaha la filayo Antony Blinken inuu kala hadlo madaxda wadamada Carabta oo Sacuudiga lugtiisii ugu horreysay oo ka bilaabay? Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan ayaa bilaabaya dhoolatus military xilli xiisadda gobolka bariga dhexe ay kasii darayso. Britainna waxa ay sheegaysaa in inkastoo duqayn loo geystay xogaga Xuutiyiinta, haddana weli awood ay u leeyihiin inay qaadaan weeraro. Maxaa ka jira in waddamo Carbeed Israa'iil ay gacan ku siinayaan sidii cuntada iyo weliba agabka kale ay uga gudbaan dhanka dhulka gudaha Israa'iil kadib markii Xuutiyiintu ay go'doon geliyeen Israa'iil dhanka badda? Macluumaadkan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey iyo falanqayntii ayaanu idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijkan wararka caawa.
Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd. Waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaalaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu waaweyn qodobada?
Kataa'ib Alqasaam, garabka militariga ee ururka Xamaas, ayaa dagaal kulul kula jira ciidanka Israa'iil oo ka dhacaya Khan Yunis. Waxa ayna soo saareen filmo cusub oo ay ku muujinayaan dagaalka adag ay kula jiraan xoogaga Israa'iil ee Khan Yunis, gaar ahaan koonfurta marinka Gaza. Sida filimkan lagu arkay, dagaalyahanada ayaa filimkan ku muujinaya dagaalyahanadeeda oo diyaarinaya in ay gaadmo ku weeraraan taangiyada Israa'iil. Mid ka mid a dagaalyahanada ayaa miino ku aasaya waddo ay marayaan ciidanka Israa'iil, kadibna fogaan dhow sawirka waxa uu muujinayaa isagoo ku qarxinaya taangigii oo dhan. Dagaalyahan kale ayaa sidoo kale taangi qarxinaya isaga oo guri ka dhex ridaya gantaalka loo yaqaano Alyaasiin 105. Gantaalka kalena gantaalka ayaa si qumaatiya u burburinaya. Dagaalyahan kale ayaa isna taangi kale wuxuu kasoo tooganayaa guri korkii. Mid kalena waxa uu meel luuqluuqa kasoo tooganayaa fogaan aad u dhow baldoosar ay Israa'iiliyiintu lahaayeen. Laba taangi oo kale ayaa meelo kala duwan lagu burburinaya. Sawiradana Alqasaam ay soo saareen ayaa waxa ay muujinayaan burburka ku socda agabka militariga Israa'iil iyo siday u beegsanayaan dagaalyahanadooda. Ayaa waxa ay isku dayayaan in ay soo bandhigaan ciidan ay burburiyeen agabkii militari ay ka qabteen. Duqeynta xagga cirka ee ka dhanka ah Xuutiyiinta dalka Yemen ayaanan weli lagu burburin awooddii Yamaniyiinta ay ku carqaladeynayeen badda cas, sida uu sheegayo xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Britain, Grant Shapps. Waxa uu baarlamaanka Ingiriiska ka dhex sheegay in weerarada lagu qaaday Xuutiyiinta uu ahaa kuwo culus oo awooddooda hoos loogu dhimayo. Hase ahaatee weli waxay awood u leeyihiin inay sii wadaan in ay carqaladeeyaan badda cas. Xuutiyiinta ayaa gantaallo weli la dhacaya iyo diyaarado dronis ah iyo doomo lagu weerarayo maraakiibta xamuulka qaada, iyadoo intaas ay dheer tahay inay beegsanayaan maraakiibta dagaalka Britain iyo Maraykanka ay leeyihiin. Hadafkana waxa weeye ilaa iyo inta marinka Gaza loo furayo gargaar, xabaddana laga joojinayo inay dagaalkaasi wadayaan. Xuutiyiinta ayaa waxa ay dalbanayaan in aan loo ogolaanin in Israa'iil ay gargaar hesho iyadoo aanan gargaarka la gaarsiin Gaza. Waxaana muuqata in marinka Gaza ay godoon ku yihiin dad ka badan 2,300,000. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant ayaa ku andacoonaya in Israa'iil ay u caddahay cadowgeeda sida ay xooggeeda u tustay, islamarkaana dagaalka ay ku jirto ay tahay mid ay walwal ka qabaan mustaqbalka iyo noloshooda. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay maareysay in ay burburiso tiro ka mid a guutooyinka Xamaas oo laga dhigay dukum daakum, waa siduu hadalka u dhigay. Xamaastii ku sugnayd Khan Yunis guutooyin ka mid ah ayaa hadda waxay ku dhow yihiin inay burburaan, buu ku daray hadalkiisa. Wuxuu sidoo kale ku booteeyey in howlgallada militarigiisa ay Gaza ka wadaan ay yihiin kuwo niishaabkooda iyo ka go'naanshaha ciidamadooda uu aad u sarreeyo muddo bila aana socday. Wuxuu kaloo sheegay in ciidamada lugta ay wadi doonaan sidii ay ku abuuri lahaayeen xaalad lagu soo daayo maxaabiista ay Xamaas haysato. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa waxaa kaloo uu sheegay in askarta Israa'iil ay dagaal iyo howlgalladii ugu xoogga badnaa taariikhda dagaalka ay kaga jiraan marinka Gaza. Waxa uu sheegay in dagaalku uu yahay mid adag, ciidankiisuna ay ku dhex dagaalamayaan godadka dhulka hoostiisa ah si ay cadaadis ugu gudbiyaan, si ay cadaadis u saaraan ciidamada Xamaas. Waxa uu intaasi ku daray Xamaas waa inay fahamtaa, Xamaas waxa keliya oo ay fahamtaa waa luqadda dagaalka iyo colaadda. Wuxuuna sheegay in hogaamiyaashooda ay hadda xaalad culus la soo gudboonaatay, waa siduu hadalka u dhigay, iyo goobaha ay ku dhuumanayaan oo la isku haysto. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa booqasho ku maraya waddanka Sacuudi Arabia, waxaana muuqata in ay tahay bilowga booqasho uu ku mari doono dalalka Bariga Dhexe. Dowladda Maraykanka ayaa isku dayeysa inay dardargeliso wadaxaajood lagu caadiyeynayo xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo Sacuudi Arabia, waxaana muuqata in sidoo kale laga wada hadlayo sidii loo maamuli lahaa dagaal kadib magaalada Gaza iyo marinka Gaza. Ciidanka badda ee waddanka Iiraan ayaa sheegaya in ciidamada Iiraan, Ruushka iyo Shiinaha in ay si wadajira u qaban doonaan dhoolatus xagga badda ah toddobaadyada soo socda. Mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ciidanka badda ee Iiraan ayaa ku dhawaaqay in dhoolatuskan wadajirka ay saddexdan dal u sameynayaan in uu dhammaan doono sanadka ku dhammaanaya bisha Maaj 19-keeda, waxaana looga leeyahay baa laleeyahay sidii ammaanka galbeedka Asia loo sugi lahaa. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in tiro dalal kale ah lagu casumay inay ka qayb qaataan dhoolatuskan wadajirka ay u sameynayaan Iiraan, Ruushka iyo Shiinaha. Taliyahan sare ee ciidanka badda ee Iiraan ayaa sidoo kale sheegaya in istiraatiijiyada Iiraan ay tahay in xaalad kastoo ay dhacdo in la ilaaliyo danaha iyo dhaqaalaha waddanka Iiraan.
Xarunta daaweynta xanuunada taranka ee dhalmala'aanta iyo cudurrada haweenka, Nuralcayn Fertility and Specialist Hospital. Naftaada wixii dhibo oo adiga nabar kugu aho, taranka naafaynayiyo nugaylka wixii ku baday, dhakhtarad nagi kuu ahoo naftaada u heellanba Nuuralcayn ku diyaar ah.
Ilaahay baa nimciyo naruuriya khayr sahlo dhashana laga naawila. Hanoogina kaalay booqo xarunta Nuur Al Cayn. Wixii faahfaahina waxa aad kala xiriirtaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Falanqayntaan u gudbaynaa haatan. Waa yahay, aan ku horumarna, Maxamed, dagaalka Khan Yunis ka socda. Xogaga iska cabinta Falastiiniinta muuqaalay soo gudbiyeen oo ay tuso itaabsi. Israa'iil waxay leedahay dagaalka guulo waaweyn baynu ka gaarnay. Khan Yunis waxaa laleeyahay markan waxaa laga yaabaa in lagu dagaalamo 2 bil, 2 asbuuc, 3 asbuuc, ama Israa'iil ay ku jabto ama xoogaga iska cabinta Falastiiniinta Israa'iil siday sheeganaysa ay guul ka gaarto. Maxaa dagaalkan hadda heerkan soo gaarsiiyey baa la oran karaa?
Wararka soo baxay oo dhan waxay tilmaamayaan in Israa'iil ciidankeeda ay go'doon ku yihiin Khan Yunis. Meelaha ay rabto in ay jabsato waxaa ka mid a oo ay wadahadal kula jirtay qarsoodi ah waddanka Masar inay u gudubto dhinaca xuduudka Masar ee Rafax. Dagaalka meeshan ka socda waa dagaal aad u kulul oo faraha la isaga gubtay. Dhanka Israa'iil wax sawiraa lagama hayo, laakiin sawirada ay soo bandhigayaan ururka Xamaas, taangiyada iyo baabuurta qafilan iyo ciidamada ay tooganayaan, waxay markhaati cad ka tahay in dagaalka looga gacan sarreeyo ciidamada Israa'iil. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil hanjabaadan uu jeedinayo iyo burburintan uu sheegayo inay Xamaas ku sameynayaan iyo Xamaas in ay burburiyeen, waxa uu isku dayayaa in uu kordhiyo niyadda iyo macnawiyaadka dadka Israa'iil oo ayaantan wada mudaaharaad ay uga soo horjeedaan xukuumadda Netanyahu. Waxaa kaloo ay khabiirada isku raacsan yihiin ha joogta in Xamaas laga adkaado, in dagaalka intiisa badan uu ka socdo xagga cirka oo burburin xoog leh Israa'iil ka wado Khan Yunis. Waxaana muuqata dagaalkaasi macluumaadka ay Xamaas soo gudbisay maahane in macluumaad kale aan lahaynin marka laga gudbo in ay hanjabaad jeedinayso Israa'iil, laakiin wax kastaba waxa ay u naasacdaanayaan sida wararka qaar ay tilmaamayaan in Maraykanku isku dayayo sidii xabad joojin looga gaari lahaa marinka Gaza, laakiin Xamaas ilaa iyo haddeertaan wax macluumaada oo ay soo gudbisay su'aalihii la weydiiyey ma jiraan. Wararka la isla dhex maraya oo la xiriirta in Xamaas ay kasoo jawaabtay 4 bilood oo xabad joojin ah wax ka jira ma jiraan, sida mas-uuliyiinta Xamaas ay sheegayaan.
Waa gartay. Waxaa muuqata ra-iisul wasaaraha Israa'iil in uu leeyahay dagaalkan waa wadi doonaa, Xamaasna shuruudaha ay soo gudbiyeen iyo dalabaadkooda ma ka yeelayno. Haddii arrintu qir iyo qir ay tahay, soo hal bacaad lagu lisay ma ahan dadaalkii Maraykanka uu doonayay ee ku aadanaa dagaalkan in la soo gebagabeeyey, Israa'iilna dhagaha ay ka furaysatay doonitaanka iyo dalabaadka Maraykanka?
Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay in furayaasha go'aanka wadahadalka uu ugu jiro jeebka ururka Xamaas oo meedaanka dagaalka ku gacan sarreeya. Haddana waxaa soo baxaysa marka la fiiriyo khilaafka kasoo dhex muuqanaya Maraykanka iyo Israa'iil in Israa'iil lagu qasbayo in ay qaadato xabad joojin shuruud la'aana iyo inay ciidankeeda la baxdo wax damaanad qaad amni ah iyadoon weli loo helin. Hase ahaatee Netanyahu iyo wararka uu sii deynayo oo damacsan yahay inuu isaga yareeyo culayska ka saaran mucaaradka iyo shacabkiisa oo mudaaharaadyo sameynaya. Dadka la socda arrimaha dagaalka waxay leeyihiin si uu ku gaaro in uu oga badbaado in xukunka laga tuuro, waxa uu rabaa Khan Yunis in uu isku dayo inuu qabsado, laakiin arrintaasi aad iyo aad ayaa ciidanka daalay oo tacbaanka ah oo aanan seexanin oo aanan harsanin oo aanan raashin fiican haysanin, sababtoo ah raashinka cirkaa laga soo daadiya, waa la qarinaya, lama sheego. Waxa weeye meelihii ay ka soo galeen oo dhan gadaashoodaa lagu dagaalamaya, la isku haystaa. Khan Yunis ciidanka ku jirana waxaa leeyahay waa go'doonsan yihiin, oo xataa waxaa socda wada hadal iyo waan waan sidii ciidankaasi ay dhanka Masar ugu gudbi lahaayeen.
Waa gartay. Waaya, waxaan eegaynaa markaa Antony Blinken sodcaal ayuu ku tegayaa Bariga Dhexe, wuxuu ka bilaabay Sacuudiga. Maxaa imika socda? Dagaalka joojintiisa iyo maxaabiis isdhaafsiga waxay u muuqataa in qiryo qir ay marayso. Qorshe kalaa socdaa laleeyahay iyo arrimo kale. Maxaynu ka ognahay safarka Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka?
Sida ilaha qaar ay sheegayaan, waxa uu rabaa in dib loo yagleelo heshiis Sacuudi Arabia ay la gasho Israa'iil oo lagu caadiyeeyo xiriirka labadan dal u dhexeeya. Waxaa jirta in toddobaadkii lasoo dhaafay kulankii lagu yeeshay magaalada Moscow oo ay isugu tageen dalalka xubnaha ka ah BRICS oo ay Sacuudi Arabia ka mid tahay, in waxyaabihii la iska dhegeystay ay ka mid ahayd dal walba mowqifkiisa la xiriirta arrimaha Gaza. Isbeddel ayaa ku yimid Bariga Dhexe dalalkii ku biiray BRICS oo ay ka mid tahay Imaaraadka iyo Sacuudi Arabia iyo Masar. Taa markay timaado, Maraykanka wuxuu ka miisayaa halkii hore iyo xiriirkii uu dalalkan la lahaan jiray, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in Sacuudi Arabia ay dalalka qaar ku eedeynayaan in ay si dadban oo la shaqeynayso Maraykanka iyo Israa'iil, ayadii Imaaraadka.
Waa gartay arrintaas, Maxamed. Annagoo ka duulayna, warbaahinta Israa'iil waxay tibinaysaa in sahaydii Israa'iil ku socotay meeshii laga gudbin lahaa dhanka badda Xuutiyiinta ay hor istaageen, laakiin hadda waddamadan Carbeed, Imaaraadka iyo Sacuudigu, ay ka caawinayaan in loo marsiiyo dhulka sahaydii Israa'iil ee maraakiibta lagu geyn lahaa Israa'iil. Maxaynu ka ognahay arrintan?
Baraha bulshada waxaa dhex wareegaya filimo ay soo gudbiyeen janalka 13aad ee laga leeyahay waddanka Israa'iil ee afka Hibriga ku hadla, oo sheegaya in la furay wadiiqo xagga dhulka ah oo sahayda la marsiin lahaa Badda Cas ay maraakiibta qaadan lahaayeen hadda in dhulka la marsiinayo, laga soo dejinayo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta lana geynayo Israa'iil. Waxaa kaloo iyadana soo baxaysa baraha bulshada ayaa waxaa dhex wareegaya baabuur waaweyn oo alaab ku raran tahay oo wadayaasha ay u muuqdaan inay yihiin dad Israa'iiliyiina oo kilib laga duubayo sheegaya inay agabka ay wadaan waxa uu yahay iyo inay Israa'iil u wadaan. Intaa marka la yidhahdo, waxaa la marsiinayaa agabka marka sida uu sheegay janaalka 13aad waddanka Sacuudiga, Jordan, kadibna waxaa la gelinayaa Israa'iil. Arrintaasi waxa ay keenaysaa xasaasiyad aada u weyn marka la fiiriyo caalamka Carabta iyo caalamka Islaamka, in Xamaas oo go'doonsan oo dadka ay khatar ugu jiraan inay macluul haleesho, in dalal sheeganaya inay yihiin Carab, inay yihiin Muslimiin, in ay agab u gudbinayaan Israa'iil ayaa waxay noqotay wax fajicisa. Xuutiyiinta laftirkooda mas-uuliyiintooda ayaa arrintaa ka hadlay kuna sheegay wadiiqadan wadiiqada ceebta ayay u bixiyeen. Waxa laga yeeli doono iyo sida loola tacaamuli doono waktiga ayaan u deenaynaa.
Waa gartay. Waaya, arrinta Xuutiyiinta soo hadal qaaday, Maxamed, wasiirka difaaca ee Britain wuxuu leeyahay Xuutiyiinta si kastoo loo duqeeyey weli awood bay u leeyihiin weerar inay qaadaan. Hadalkan ma banaysi lagu sii banaysanaya dagaalka inay ku sii wadaan ba Maraykanka iyo xulafadiisu, mise waa arrin dhab ah oo Xuutiyiinta khatartooda weli ay taagan tahay?
Xuutiyiinta mas-uuliyiintooda kala duwan oo hadlay kulligood waxay sheegeen in ay awood u leeyihiin in ay sii wadaan dagaalkan ilaa iyo inta marinka Gaza laga qaadayo, laga joojinayo dagaalka xasuuqa ah iyo cunaqabataynta, loona furayo agab iyo sahay iyo daawo. Waxaana muuqata in ay ballankaasi ku taagan yihiin. Duqeyntan Maraykanka iyo Israa'iil, Maraykanka iyo Britain ay ku qaadayaan waxa ay hadda ku dhowdahay ilaa iyo 50 ayay gaarsiisan tahay goor in la weeraray Magaalooyinka la weeraray waxaa ka mid ah gobollada la weeraray gobolka Sacda, Xudaydiya, Xaja iyo gobollo kale. Waxaana muuqata in ay weli Xuutiyiinta ku taagan yihiin mowqifkoodii iyo ballankooda ahaa, ayagana ay difaac sameynayaan. Maraykanku waxa uu aaminsan yahay inuu naftiisa difaacayo, ayagana waxa ay ku eedanayaan Maraykanka inuu askaraynayo Badda Cas, gantaalada ay ridayaan, diyaaradaha droniska aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano iyo doonyo dheereeya ayaa intaba lala beegsanayaa maraakiibta ee ay leeyihiin dalalka Israa'iil, Maraykanka iyo Britain oo ay ku jiraan kuwa dagaalka.
Waa gartay. Waaya Maxamed, ugu dambayntii isla Xuutiyiinta intayna ka bixin, waxaa soo baxaya warar sheegaya in wadahadal loogu baaqayo gaar ahaan dhanka Maraykanka. Horey waxaan ogeyn Shiinaha inay yidhaahdeen wuxuu isku dayey inuu dhexdhexaadiyo. Hadda maxay tahay warkan cusub ee soo baxay ee ku aadan dhanka Maraykanka iyo Xuutiyiinta?
Xuutiyiinta ayaa waxaa la sheegayaa inay fariin ka soo gaartay dal saddexaad oo fariintaasi la sheegayo inay Maraykan ka timid. Cabdibaari Cadwaan ayaa fariintaasi waxa uu ku tilmaamayaa in Maraykanku uu Xuutiyiinta ka dalbaday inay si toosa u wada hadlaan. Xuutiyiintana warka ay soo celiyeen waxa ay noqotay, buu yidhi Cabdibaari Cadwaan, oo ah nin suxufi ah oo ka faalooda arrimaha Bariga Dhexe, kana soo jeeda Gaza, lana yaqaano oo caana. Waxa uu leeyahay Xuutiyiintu waa diideen, waxayna ku adkaysteen mowqifkooda. Waxa uuna ku sheegay inay yihiin Xuutiyiintu dad geesiyaal oo hal adag.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan caawa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa daawade si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horreysa nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda ku warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay, iyadoo macaamiisha cusubna ku soo dhoweynaysa zero balance, khidmad la'aan, saddexda jeera ugu horraysa lacag diristiisa. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.